Rasuulku wuxuu sheegay markii uu ka warramayey nin, isagoo xadiis ka warramaya ayaa wuxuu xusay yudiilu safara rajulan, nin buu xusay yudiilu safara, safarka dheeraynaya, yamuddu yadayhi ila asamaa'i, oo gacmihiisa kor u taagaya oo Ilaahay baryaya, wamadcamuhu xaraamun, kaasi waxa uu cunaa waa xaaraan, wamashrabuhu xaraamun, waxa uu cabbaano waa xaaraan, waqudiya bilxaraam, isagana xaaraan baa lagu soo kordhiyey, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa annaa yustajaabu lahu? Kaasi si kasta hadduu u qayliyo, si kasta hadduu Ilaahay u baryo, maadaama wuxuu cunayaa ay xaaraan tahay, wuxuu cabbayaa ay xaaraan tahay, xaaraan lagu soo koriyey, sidee looga aqbalayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, baaraka allaahu fiikum, duruufaha abaarahee inagu xeeran waxaynu kaga bixi karnaa marka hore inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno dhammaanteen. Mar labaad waxaynu kaga bixi karnaa innagoo waxa inaga dhexeeya ee ummaddu ay wada leedahay ee dadka muslimkaa ka dhexeeya si siman loo qaybsado, weliba sourceska ummaddu ay leedahay dad gaari ay ku takrifalayaan. Waxaa wax laynagaga aqbalayaa raddulmadaalim, iyadoo dadka waxoodii loo celiyey. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu siduu khayrku ku jiro ina waafajiyo. Weliba dabaqaadka maanta mujtamaca gudaheedii laga sameeyey, kooxaa sameeyey, waa mustaxdaf, maaha wax iska yimid. Dad heshiiyey, si gaara u heshiiyey, ummadda u heshiiyey, hantidii ummadda u heshiiyey, sourceskii ummadda u heshiiyey ayaa dabaqaadkaa sameeyey. Oo taasina waxay back, yani wixii ay soo celisay waxay noqotay in maanta dadkii oo dhan ay wada gaadho, oo inagoo Ilaahay baryayna, inagoo oo qaylinayna, inagoo subxaana Allah, in maanta ma garatay roobkiina inaga raago, abaarihina ay bataan. Roobdoonta dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa laynoo ogolaaday in masaajidada lagu tukado, waxaa laynoo ogol yahay in jimcayaasha roobdoonta laga akhriyo, laakiin sunnuhu waxa uu yahay in bannaanka loo soo baxo, dadku ay muujiyaan Ilaahay isu dhuldhigaan, Ilaahay u noqdaan, wixii xuquuq ay leeyihiin ay isu celiyaan, wixii ummaddu ay leedahay la celiyo, dabeete Ilaahay iyadoo oo loo tadarucayo, laysu hoos dhigayo la yimaado. Dabeete halkaasi dadka saalixiintii dadka ay tukiyaan, Ilaahay la baryo, dadkeenna la tuhmaya ay Ilaahay dadka u baryaan, dadkuna ay aamin yidhaahdaan, dadkana laga waaniyo waxa keenaya abaaraha, waxa keenaya abaaraha ee macaasidu ay ka mid tahay, waxa keenaya runtii abaaraha ee ay ka mid tahay dulmiga. Inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay wuxuu yidhi, naftaydaan ka xaaraantinimeeyey inaan cid dulmiyo anigoo dadka abuurtay. Wajacaltuhu baynakum muxarama, idinkana dhexdiinna xaaraan baan ka dhigay, falaa tadaalamuu, haysdulmiyina. Waa dulmigoo la joojiyo oo dadku ay u sinaadaan shaqada, oo dadku hantidooda ay u sinaadaan, oo wax walba ay u sinaadaan dadku. Qof wal oo muslima waa inuu ka qayb galo, laakiin waxa weeye haddii qayb inaga midii ay fuliso sunnihii waynu fulinay ayay tahay. Laakiin waxaynu uga jeednaa waxa weeye dee dadka ina tukinaya, dadka Ilaahay inoo baryaya iyo inta ina hortaagani waa inay noqoto inta adqiyada ah ee runtii Ilaahay agtiisa la tuhmayo waa inay noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.